Ayaaniita dalka ay ku nooshahay ee Malaysia waxaa ku nool youtuberada ugu waaweyn youtuberada. Hase ahaatee, in ay Ayaaniita arrinteeda ka hadlaan ama garab istaagaan ama gabadhaas masaakiinta ah ee 16 jirka ah ay caawiyaan, meeshii laga rabay inay gabadhaas caawiyaan ayay hadda waxay ka shaqeyn in gabadhaas dhibanaha u ah arxanlaawaha damcay inuu kufsado kadibna dilo ayay Ayaaniita garab istaagi waayey ee ceebeysan. Kulley anigu magac sheegi maayo, waa is ogtihiin. Ha isku dayinina inaad Ayaaniita afaaraheeda gashay. Ayaaniita anaa la dhashay. Ayaaniita waxaa la dhashay youtuberada garab taagan oo dhan. Haddaad Ayaaniita faraha kala bixi weydaanne, wallaahi oo billah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogto, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, muuqaalkan waxaan uga hadlayaa Ayaaniita. Ayaaniita waad ka warqabtaan dhibaatada loo geystay. Ayaaniita waa gabar yar oo 16 jir ah kuna nool dalka Maleeshiya. Nin ayaa damcay in uu kufsado, dabadeetana uu nafta dhaaf. Hase ahaatee, Ilaahaygii koonkan sameeyey ayaa ka badbaadiyey. Waad ka warqabtaan, waadna ogtihiin, niman xanlaawayaasha ah marka ay gabdhaha kufsadaan nolol ugama tagaan. Mana jir gabar la kufsaday oo laga tegay. Markii ay kufsadaan waa ay dil. Ayaaniita ninkaas xaggiisa kama noola, barkii wuxuu isku dayey koowaad inuu sumcaddeeda dilo, kadibna uu nafta dhaaf, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ayaaniita waxay ka weysay dalka Maleeshiya dad u istaaga xaqeedana usoo dhacshay. Taa beddelkeedana waxay Maleeshiya ka heshay dad qabiil ku difaaca dambiilaha. Way jiraan dad ku nool Maleesiya oo Ayaaniita garab dadkaas Ayaaniita garab istaagay haddii aan xuso, waxaa ka mid a gabadha youtuberka ah ee la yidhahdo Tina Frey. Waa tahay, Ayaaniita dalka ay ku nooshahay ee Malaysia waxaa ku nool youtuberada ugu waaweyn youtuberada. Hase ahaatee, in ay Ayaaniita arrinteeda ka hadlaan ama garab istaagaan ama gabadhaas masaakiinta ah ee 16 jirka ah ay caawiyaan, meeshii laga rabay inay gabadhaas caawiyaan ayay hadda waxay ka shaqeyn in gabadhaas dhibanaha u ah arxanlaawaha damcay inuu kufsado kadibna dilo ayay sumcaddeedii ku dheelayaan. Maadaama ayagu sumcaddoodii dhimatay, maadaama dadka Soomaaliyeed ama kuwa ayaga ku xidhan ee moodayey inay yihiin dad nasab ah, dhiig leh, maadaama ay fahmeen in nimankaas youtuberada ah ee Malaysiya jooga aysan waxba ahayn, maadaama la fahmay ayay waxay ka shaqaynayaan si culeyska saaran ay ayaga isaga qaadaan, Ayaaniitana sumcadda uga dilaan. Waxaan daawanaya muuqaal wiil yar oo san weyn oo xataa aan aqoon sida loo hadlo oo soo geliyay YouTube. Wuxuu leeyahay youtuberada ka hadlaya arrinta Ayaaniita maxay ahayto, maxay Ayaaniita u ceebeynayaan, maxay Ayaaniitaas u yeelayaan? War nacallaa waaridkaa ku yaalay, Ayaaniita maadaa dhalay? Ayaaniita haddaada caawi karin, maa ka leexat, maa ka leexat. Ummadda i daawanaysa ama dadka Soomaaliyeed, mid baan rabaa inaan maanta idiin sheego. Moos mid waxaa jira gudaha bololka ah, marka markii laga arkane u eg inuu bisil yahay, iyo mid waxaa jira marka bololka ah gudahane. Youtuberada jooga dalka Malaysia waa moos ka bisil gudahane bololka. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaana been. Waa cadow arxan ma leh, dadna ma labay u kala baxan. Kuwo waxaa jira kaamirada markay hor fadhiyaan ooynaya, suuroonaya, iska dhigaya in ay yihiin bini'aadan, hase ahaatee kaamirada marka ay damiyaan ibliis, xaasid, cadow wallah. Iyo kuwo waxaa jira marka ay kaamirada hor fadhiyaan aad isleedahay qofkan waa qof si kale ah, laakiin dadnimo leh, danqasho leh, Soomaalinimadana ku weyn tahay. Marka dadku noocaasi u kala baxa. Waxaan idiin sheegayaa kuwa Malaysiya jooga ee Ayaaniita caawin waayey, Ayaaniita garab istaagi waayey ee ceebeysan, kulley anigu magac sheegi maayo, waa is ogtihiin. Ha isku dayinina inaad Ayaaniita afaaraheeda gashay. Ayaaniita anaa la dhashay. Ayaaniita waxaa la dhashay youtuberada garab taagan oo dhan. Haddaad Ayaaniita faraha kala bixi weydaanne, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ceebihiinaa bannaanka leh. Waadna ogtihiin qaarkiin in aad gabdho uur ku inkirteen. Waad ogtihiin in qaarkiin ay ilmo calool ku jira Oo ayaga ay leeyihiin ay gabdha uureeyeen, ay dhaheen soo dila, waad ogtihiin. Warqadihii baa la keenayaa, wax walbaa la keenayaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa kuwa la soo adeegsanaya yaryar, weliba canuga yarkaa usanka weyn, ma aqaana magaciise. Xalay oo dhan ayaa niitan kaa baryaya. Waxay rabtay inay UN-ka kaa dacweydo, waxay rabtay inay boolis kaa dacweydo. Niyow, haddaad dhoof u joogto Maleeshiya, lafahaaga ka ilaasho gabadhaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, anaa kaa baryey. Nin Soomaaliyeed baa tahay, hooyaa ku dhashay, walaalaa leedahay. Haddaad adigu bastard tahay, annagu waxaan ixtiraamaynaa kuwa ku dhalay, kuwa kula dhashay. Qof walbo adduunkan jooga hooyo aabuu leeyahay. Qofka hadduu xun yahay xataa hooyadiisa aabihiisu ma xuma. Nacas baa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa lafahaaga ilaasho. Kuwa soo dirayane waxaan u sheegayaa, hadday dhacdo mar dambe magaca Ayaaniita in qaab khaldan loo sheego, xitaa magaca Ayaaniita inaad soo qaadaan, youtuber Malaysiya jooga ee aan Ayaaniita caawin, ee aan ku jirin kuwa ay xustay ama dadka ay Malaysiya ku xustay, muuqaalkii ugu dambeeyey ay soo gelida barteeda YouTube, dadka ay ku xustay, youtuber aan ku jirin ama shaksi aan ku jirin oo Malaysiya jooga, hadduu arrinta Ayaaniita hadda damco inuu ka hadlo, wejiga Ilaahay waa laisku karaamo seegaya. Gabadhaas waa gabar walaasheena. Dadkiina hadda ay daawanaya, midna waa idinka codsanaya. Ayaaniita waa la ciilay, qabiilaa lagu ciilay, magacaa lagu ciilay, gabarnimaa lagu ciilay, waa la isugu tegay Ayaaniita. Ayaaniita subscribe u saara oo dhaafiya kuwa jooga Malaysiya ee cadowga ah, ee youtuberada kale ah. Kuwaas kale ee aad subscribe u saarteenna kala soo laabta, kala soo laabtay. Ayaaniita dhaafiya. Kuwa 400-400 iyo 500 iyo waxaas haysto, ka soo celiya subscribe-ka ee Ayaaniita u saara. Tusa, tusa waxay yihiin. Adinkaa wax ka dhigay, adinkaa gaarsiiyey meesha ay joogaan. Gabar walaashiina oo ooyeysa oo masaakiina hadday ka baxsan weyday, hadday caawi waayeen, haddana madadaray ugu darayaan. Fadlan dhaafiya Ayaaniita, Ayaaniita dhaafiya kuwaas. Ayaaniita ka dhiga qofka ugu awoodda weyn ama qofka ugu subscribes ka badan ee ku nool dalka Malaysia. Waad awoodaan, waa haddaad Ayaaniita wax u taraysaan. Ha mid kalena aan idin raaciyo. Hadda ka hor waxaa dhacday in gabar la damcay in canugeeda laga qaato Maraykanka. Yaa badbaadiyey ma taqaanin? Yaa u istaagay? Cabdiraxmaan Xaaji Dabcaseer. Dabcaseer markaad kor ka aragto waxaad u malaydaa xaaraami ay dhal qabiiliste, nin aan xishoonin waalan, laakiin damiiruu leeyahay. Ninku qabiiliste waa noqon karaa, qabiilkiisa waa jeclaa karaa, ninku dhiigii cab waa noqon karaa, ninku tuug waa noqon karaa, xataa duruufa u keeni karta, laakiin damiirka waa loo dhashay. Dabcaseer, Dabcaseer ayuu ahay ninkii ka dhigay booliska u dagaalamay in gabadhaas canugeeda aan laga qaadan. Niman badan oo lacag haysta Minnesota, taajiriin ah, garhku intaas la egyaa, waa ay joogeen. Marka waxaa idiin sheegaa, dadku waa sida moosko. Moos waxaa jira korka ka bisil, gudahana bololka ah, iyo mid gudaha ka bisil, korkana bololka ah. Waa Ayuubkaar loo soo idin leh meel walbo aad dunida ka joogtaan, guuleysta. Haddii ay tahay markii kugu horreeyday ee aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Haddaad horey iila joogto, waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Muuqaalka like garay, dad badan oo u gaaro, siina share garay.